Ninku waa nin walaalkaa, waa ishaysiin, raggu waa isqabtaa.
Cidna aniga isma hayno niyo.
Ha, maya, laakiin fiiri, aniga Qaalimula been kuma sheegaayo, meel laga kaftanaa jirto wax kugu soo noqo.
Ilaahu Nasabiyadeyda, ilaahu nasabiyadeyda aan bool loo tuurin. Alxamdulilah, taasaa iiga darnaan lahayd in la yaqaano. Waa ku faraxsano lidhahayo ee hebel hebel hebel, hooyadiis waa heblaayo hebel hebel. Waxay ka mid tahay sharafta. Haddii kale muran baa lagu gelinaya, bool baa TikTok baa bool lagu tuuraya niyo.
Aniga hadda mid ma kuu sheegaa?
Hay.
Aniga adiga Daahir Calasow anagoo ka qanuudanaa dhimanayna.
War naga daa niyo, khaniiska khaniisku dhan anu kama
War khaniis baa ninka niyo kalabkaa taawsa ninka khaniis waa.
war anigu fiiri, waryaa fiiri, TikTok horta, TikTok yaa qayliya mataqaanaa ama laga adkaadaa? Qofka xanaaqa.
Si fiican.
Waxaan ma kala jecli, kan qayliya, kan caytama, kan buuqa, waa fiiriyaa, horaa uga socdaa, macna iisoo kordhin mayso moogta. Sometimes mid iska aamusan, sometimes mid iska aamusan baan jeclay inaan ka qaylisiiyo.
Waay ninkan, waay ninkan, waay ninkan, fiiri, waay ninkan keligiis aan uga banaan baxaynaa, one person maxaa uga banaan?
Cid ka banaan baxaysa male. Adiga fiiri, adiga reerkaaga malaha ka banaan baxa, gacan buu ku hayaa.
Wallaahi billahi talaa, wallaahi waa ka banaan, wallaahi waa ka banaan baxaynaa, ma dhaaftidba ninkan.
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi sanku ka talo. Dulli maskiinaa ka baqaysaan. Adiga hadda fiiri, nin weyn baa tagari gafuurle, carruurtaada magaalada ordaysa.
Ha.
Weligaa mid madaxaa geli
Haye.
inaan lagu hogaamin, hogaamiye inaa adigu noqotid. Hadda aniga majority reerkayga maxaan iskaga soo horjeednaa mataqaanaa? Qof yar ay ii keenayaan WhatsAppka, waa ii buunbuunayaan moogta. Waxay rabaan in la dhegaysto, no, ama aan is dhegaysano ama aniga dhegaysan ana soo istaagaa.
Hadda maxaa
That's why yar yarka dhan, yar yarka dhan. Teeda kale aniga waxaan aaminsanahay Cabdullahi Yusuf baa ugu weyn moogta.
Waa ogaa.
Aniga waxaanba aaminsanahayba qofka keliya oo uu hogaamin kara in aniga ahay.
Ee dadka dhan baa kurtumaa ka dhigta habeen adoo dhiiqaysanaya hoostaada fadhiista, waxaa iri haddaa qoraal qorto dadka dhan.
Ma aqaaniyo, xumaato igama aha, xumaato igama ahan, laakiin waxaa jira heredity, sonkorta soo lama kala dhaxlo.
Ha.
8 sano anoo jira, 8 sano, wallahi madaxa intuu gacanta saa iga saaruu yidhi, "Waxaan kugu ogahay hoggaan."
Hadda hogaankii,
8 sano, 8 sano halkaas madaxa gacanta iga saarunay.
inaadan hogaankii lagu dhiibo oo majeerteen.
Dadka marka fiiri, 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 Siyaad Barana wuxuu yidhi hoggaan jilicsan iyo gus jilicsan ba looma baahna. Dadka niya waa inaad tustid boqorkooda inaad tahay, waa inaad dareensiisid. Ha ku caayan hadday rabaan, laakiin waa inay qalbiga markay keligood yihiin. Marmar sariirtaada markaad tagto seexan sooma fikirtid. Hadda waxaa laga yaabaa waxa ku wada sheekaysanna caawa markaad seexanaysa inay kugu soo dhacdo hadalladii aad soo xasuusatid. Wax kasta ay meeshan ka samaynayaan publica, I don't give a shit. Habeenkii markay sariirtooda galaan oo seexanayaan, maxay is yidhahdeen? Ila qofka markaa asaa garnaqsada moogta, keligiis marka
Ha.
wuu garnaqsadaa.
Waxbaa ku soo dhacay, waxbaa ku soo dhacay.
Geedka intaada imaan baa lasoo garnaqsadaa, maqasho? Waa inay ku seexdaan, okay, sax waay, weligiis awowgiisna waa inuu hogaamin jira, asagana hadduu rabaa inuu hogaamiyo.
Ha.
Marka intaa iskala murmi kartaan oo iskala doodi kartaan, iskala dood markay soo sheekaysanayaan.
Adiga laakiin, adiga hadda laakiin,
Waa dhegeystaa sida ruuxaantaa dadka ugu dhex jiraan, waa dhegeystaa habeenkii markay seexanayaan.
adiga laakiin hal meel hadda adiga ku qaldantay.
Hey.
Marka Allah u naxariistee baalka Cabdullaahi Yuusuf nin qabiil ma ahayn, nin wuxuu ahaa qaran, Allah u naxariistee. Nin deeqsana wuu ahaa oo qofka u yimaada maantay wuxuu rabo gacanta ka saarayo. Ma fahanti?
Hey.
Bisha markuu xilka haayay, xilalka ugu badan Habar Gidir ama Hawiye, xilalka ugu badan hayna. Nin wuxuu ahaa nin qabiil ma nin xukun jecel u ahaa. Nin qabiil ma ahayn, nin deeqsana waa, Allah u naxariistay, madaxweynihii Soomaaliya u ahaa.
Anugu deeqsina waa ahay, kow deeqsi waa ahay.
Deeqsitaa bishiyaa hal mar libaax dirtaa, xagaa deeqsi ka tahay?
Qabyaaladna haddaan wax diray, xitaa qabyaalad kuma diray. Qolkaan rabaa aduu meel aduu nin habar gidiraa tahay, intee jeer inta qolkaa iska soo gala anu meelaha iska wareega wax iska soo diraa.
May, adigu waa ogaa, laakiin waa bishii 2 bilood kabacdi waay.
Ha, waa astaamaha hogaamiyaha lagu yaqaano. Dadkiisa inuu isku wato reed waa ku salaamaya, soo dhow. Dadkaaga inaad isku wadatid waa astaamaha, calaamadaha hogaamiyaha lagu yaqaano. Hadda fiiri kanoo kale, hadda fiiri kanoo kale, kanoo kale. Wuu og yahay inaan hogaanka meeshaan anigu hayo, wuu og yahay wax walba inaan anigu dee fahmaysaa.
Sax.
Booskan laftigiisa soo nin abgaala maaha. The end of the day wuxuu og yahay aakhirka inay waxa weeye xaafadan ay waddanka xukumi doonto.
Wallaahi ninkii Qaalimulaha meesha wuxuu kuleeyahay hogaamiya ah, dadkiin eberow ka dhigay codod balaayo dhan, dad is haysta wax loo soo qarxinooyaa. Ninkii waa isbedelay.
Annaga hadda Jaamaca soo dhinto waxaan haysanaa Khaalid Mullo. Isbitaal galaad.
Ya hadda videos kugu tusaa
Isbitaal gal.
Maxaa tiri saax?
ninkii oo sariir saarana.
Ninkii Jaamaca isbitaal Khaalid Mullo adaan kusoo xirayna hadduu ninkaas dhinto.
In adeer Hawiyow fiiriya horta, Hawiyow dhegeyso, laba nin oo Hawiyaa ma tihin oo Hiraaba, laba nin oo Hiraaba ma tihin.
Waa fiiri wakaas ninkii wakaas
Ah,
In dhaqankaas nin Hawiye lagu tilmaamo ama uu dhaqankaa leeyahay, idinku minin sharafba.
walaa horta dhaqanka dhaqan fiican baa guriga xasana malaa guriga.
sharaf nooma haddii runta laga hadlo sharaf.
Xaq baa waxa idinkugu leeyahay inay tirahdaan thank you, Waxaas haddaa ina ka qabtay dulligaa ummadda baray, thank you dhaha, aniga igu mudaaraadina.
Inaadeer, ninkii waa kan sariiraa
Mid daarooda haddaad soo heshaanoo noocaasa, mid daarooda haddaad soo heshaanoo noocaasa, hadda ka hor mid baan soo helnay, laakiin codadki maanaan keenin.
Guriceel, may maqlaysaa?
Haabu.
Jaaniskeena suganayna intaan nin Daarood ka helayn.
Keena, keena, waa idii hambalyeynaya wallah.
Aniga
Qolkayga imaada, thank you dhaha ilmaha haddaad nasibtiin waay nasabada haddaad ku abtirsataan oo xaqiiqada iyo qabyaaladda aa kala saaraysaan, qolkayga hadda imaada, labada qolba ka soo baxa, thank you dhaha.
Qaalimula, dhegeyso, ninkii isbitaal oo gala wakaas, ninkii isbitaal oo gala wakaas. Yaa ka dambeeya? Adaa ka dambeeya. Maanta wuxuu yidhi qofkii i caayay, qofkii i dulmiyey waa cafiyey, annaha laysoo cafiyey. Wallahi.
Ma aakhire ma cafinaa udhah, ma aakhire ma cafinaa udhah.
Wallahi ma xataa aakhira.
War waa aakhira isku xisaabba meel isku meel bana kuma xisaabinayo.
Aniga taas dhehna daceeb waa daceeb waa.
Qaniis hadhiin hadda, ninka qaniis hadhiin, geedka salkaa ka goyn adiga. Geedka salkaa ka goyn.
Kulaysa woo jiraa, fiiri luuqmanka inuusan dambe wax ku xamanin ayaa muhiim noo ah ninkan.
Maya, laakiin ninkan maxay tahay sanad walba maxaa loo soo
Waa mahadsantiin beel weyn tahwiye, bes waa ka qabaa ilmaadeer, wallahi commentiga dhan thank you noqdo, thank you, thank you, aad baa idin jeclaa ilmaadeertay walaalo Soomaaliyeed.
Annaga meesha War shaawarka jooji, meesha shaawar ha ku sameyn.
Noolaada. Wallahi, wallahi, wallahi qolkii dhan baa thank you baa qabsatay.
Hadda meesha shaawar ha ku sameynaya in adeer shaawar ha ku sameynaya.
Maxaa shaawar haddaan idiin mahad celiyey saad iigu timaadeen igu soo qorteen dee thank you aana iriya.
Annaga waa
Marcos hadda wuu imaqlayaa, wuu isoo wac moogtaa. Wuu isoo wac Marcos, wuxuu yidhi wallahi saaxiib, waxaan maanta anigaa isku xishooday buu yidhi, kaas inuu ila qabiil yahay Saleebaan inuu ila sheegto.